Wakafaa salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Way karkaraysaa weeye ciwaankeenna haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Meel xun bay maraysaa magaalada Muqdisho maalinta berri ah. Cabsi weyn baa laga qabaa Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed sidii Imbagaati ka dhici jirtay oo kale inay ka dhacdo. Waxaanu ognahay hadda ka hor kuraas in la isku garaacay 2000 iyo waxay ahayd baan rajaynayaa markii 2002dii, 2003, 2004, markii Cabdilaahi Yuusuf Axmed lagu doortay dalka Kenya baarlamankii. Waxaanu ognahay mar in kuraas ay isku tumeen. Marxaladdii ugu adkayd ayaa soo wajahan, laakiin waxaan rabaa inaan ku horumaro magaalada Muqdisho. Wax la yaab laa ka bilowday, waxaan la arag oo ma arkayse culimmada Soomaaliyeedna aan rabnay inaan weydiino su'aal haddii ay ka jawaabi karaan. Waxaa bilowday waagii hore waxaan ogayn in askari Soomaaliyeed uu dilaayo qof shacab ah. Saasaad ogeydeen, soo maahan? Yacni qof tuuto wata oo askari Soomaaliyeed ah inuu xabbad ku dhifto dadkii uu ilaalin lahaa ammaankooga, saas waa aragnay. Xeeladda cusuboo hadda timaadda waxaa weeye askariga Soomaaliyeed qofuu soo kaxaysanayaa shacaba. Tusaale, qof shacabuu rabaa meeshaan jooga inuu dilo. Wuxuu soo kaxaysanayaa qof waddada maraaya, wuxuu leeyahay kaalay. Markuu u yeero wuxuu leeyahay qorigaan qabsan, ninkaan xabbadda ku dhufo. Haddii aad ku dhufan weydidna adaa dhimanaya. Waa dhacdo la yaab leh sida runta ah. Soomaaliya meesha loo wado anu ma oge, mana u malaynaayo arrintan arrin yacnii Soomaalida ka timaadda inay tahay. Waxaan u malaynayaa arrintan in ay tahay arrin dhisan oo shisheeye uu ka dambeeyo. Maalin maalin kasta dalka waxbaa lagu tijaabiyaa. Fiiri, qof shacabaa xagga maraaya, qofka shacab oo kalea meeshaan jooga. Askarigu wuxuu rabaa inuu dilo qofkan shacabka ah. Waagii hore askariga isagaa dili jiray shacabka, laakiin hadda qof shacab ah waddadaad maraysaa lagu yeerayaa kaalay. Markaa u timaadid si hoose waxaa lagu leeyahay qabso, ku dhufo. Haddii aad dili weydidna adaa dilaay. Dilka markuu dhacana meesha way isaga baxayaan askariga, askarigu way isaga baxayaa. Haddii ciyaarta ay xumaatana kanaa dilay buu ku leeyay. Marka waxaasaa ka bilowday magaalada Muqdisho. Mayd maxaa u dambeeyey kii hadda la siday Yaaqshiid? Xalay waxaa lagu dilay qof shacab ah oo weliba arday ah. Ardaygaasi kaalinta toddobaad ayuu ka galay Soomaaliya imtixaankii ugu dambeeyey. Maalinta Khamiista ah wuxuu ku sii jeeday waddanka Ruushka inuu waxbarasho u aado. Waxaa lagu magacaabaa Hanad Cawil ayaa lagu magacaabaa, sida warka uu nagu soo gaaray. Waa la dilay. Nin askari ah ayaa nin shacaba qori u dhiibay, wuxuu yidhi ku dhufo. Habeen hore sidoo kale isagana wiil baa sidaasi oo kale askari wuxuu u yeedhay qof shacaba, xabad ku dhufuu yidhi. Meeshana way isaga baxsadeen. Askarigan ninka shacabkaa dilay xalay ee ardayga ah waxaa weeye saldhigga Yaaqshiidu ka tirsanaa. Marka kolley anuu kan la dilay qabiilkiisa ma ogi, kan wax dilayna ma ogi, laakiin dhacdadaasi ama dhacdooyinka noocaasaa ku soo korodhay dalkeennii. Culimmada marka su'aalaan weydiinaya, culimmada Soomaaliyeed maay maxaa meel walba ay joogaan. Culimmaday, su'aashaan idin weydiinaya waxaa weeye haddii qof askariya meel jooga, anoo shacab ah uu ii yeedho waddada maraaya oo igu dhaho qofkan dil, haddii kale adaa ku dilayaa, shareecada islaamka maxay ka qabtaa haddii naftaada furo qofkan dil la i dhaho? Haddaan dilo dembiile maanahay mise macnihii in aniga la i dilaan doortaa? Culimmada marka waxaan rabnaa arrintan waa arrin adag in ay jawaab naga siiyaan. Ilaan magaaladii hadda sidaasaa ka bilaabatay dalkeenni, caasimaddii. Qof walbana way qabsan kartaa, gabaray qabsan kartaa, wiilay qabsan kartaa. Macnihii askar meel joogtaa inta adoo waddada maraya ay ku yeerta waxay ku leeyihiin biskooladan qabso, ku dhufo qofkan, dil. Marka culimmada ha inooga jawaabaano, macnihii haddii qof shacab ah waddada isagoo maraaya askarta macnihii ay ku khasbaan inuu qof shacab kale uu dilo, markaasi diinta islaamka maxay ka qabtaa? Qofkaasi la khasbay ma u bannaan tahay inuu dilo naftiisa uu ku furto, ama hadduu dili waayo in isaga la dilo inuu qaato weeye? Arrintan waa khatar hadda ogow, qof walbayna ku imaan kartaa. Culimmada waxaan rabnaa inay jawaab cad ay ka dhiibaan maygii maxaaga. Ma bannaan tahay mise ma bannaana? Culimmada lugaysamaya. Ani culimaan weydiiyey, culimmada rabbaaniyiintaan weydiiyey, culimmada lugaysa maahan, culimmada rabbaaniyiintaan weydiinayaa. Culimooy, arrinkan jawaab naga soo siiya. Inaad naftaada ku furan kartid iyo in adiga lagu dilo aad oggolaatid, tan bannaan na soo siiya. Annaga caamaan nahay. Magaalada Muqdishow arrintii baarlamaanka way karkaraysaa. Beritoole haddii Xamar uu ku yaallo cisbitaal lafaha, dhakhaatiirta shaqo badan inay u soo bixi doontaan u malaynayaa. Dhakhaatiirta magaalada Muqdishow shaqo fiican inay u soo bixi doonto shakigaas waa qabaa. Waa hadday joogaan waay dhakhaatiirta lafaha. Lafaha beritoole lafaha in layska garaaci doonay u badan tahay. Xildhibaanaduna dhallinyaray u badan yihiin. Waayahanna xataa naagihii jiim bay galeen. Naagihii xildhibaanada ah xataa jiimay galeen. Marka niman iyo naago jiim wada galay ayaa baarlamanka isugu tegi doona. Haa, xataa in la isqaniinana waa sugay. Beritoole in la isqaniini doono, qaniye qaniye ah. Hadda biyaa la isku shubaayo beryahan, laakiin beritoole in la isqaniinaa laga yaabaa, xataa lafaha la iska tumo. Tii Kenya xeradoofaarey Kasaraani ee qarsay noqon doontaa sida muuqata. Waxaa socda ayaan ognahay. Haddaba walaalayaal, ciyaarta sidii hore way iska beddeshay. Baarlamankii warqadda loo diray waaba laysu hoosgelinayaa baash hoosaasin. Bal warqadda aan ku akhriyo, waa xasaasiye. Awal habraaca keliya in laga doodo wax ka beddelka dastuurka uu dambeeyo ayaan ogay soomaan. Warqadda hadda loo diray daqiiqada ka hor baarlamaanka dhegayso, xildhibaanada sharafta leh ayaa ciwaan looga dhigay. Berri oo Arbaco ah, taariikhduna tahay 24-ka bisha koowaad 2024-ka, waxaa jira kulan labada aqal ee baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ajandaha 2, akhrinta saddexaad iyo u codaynta habraaca ansixinta wax ka beddelka dastuurka. Baasha way saaran tahay, maaragtaa? Ileen baashaan hoosaaba laga waday beryaan oo dhan. Waaba akhrintii saddexaadaa lagu yidhi, laba jeer horaa loo akhriyey. Soo ma aragtid? Meel lagu akhriyey ma aragtid? Akhrintii saddexaad waaye. Iyo ayaa lagu yidhi u codaynta, waaba loo codaynayaaba habraaca. Isla markii habraaca loo codeeyo haddana iyo ansixinta wax ka beddelka dastuurka berriyay isa saaranta. Marka Ilaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu u qaylinayay iyo Sheekh Shariif, baasha waa laisu hoosaasinayaa. Fiiriya, awal sheekada waxaa laga dhigayey habraaca wax ma ka beddelnaa mise wax kama beddelayno ayaannu ka doodaynaa. Habraaca ma ka hadalnaa, waxaana in la furi karo inaan la furi karin, saasaa dadka loo sheegaya. Macnihii haddii dastuurka macnihii wax ka beddelkiisii wax laga beddelaayo muddo kadib in laga dhigaayo, sheekada waaba issaarba. Isla beri waxaa la rabaa ninninine in la dhaho, haddana habraaci waan u codayna in la dhaho, in gacantaag ay tahay iyo in sanduuq ay tahay, isla markaasna fadhigaasi in buriska lagu dhufto ansixinta dastuurka Soomaaliya. Beritoole xaaladdeedu meel adag bay maraysaa, wallaahi ah. Haahey, diktaatoriyadii laga cararaayay. Qormadu waxaa lagu yidhi goobta waa Villa Hargeysa, wakhtiga waa 9-ka subaxnimo. Waxaa laga codsanayaa xildhibaanada sharafta leh inay ilaaliyaan wakhtiga 9-ka subaxnimo. Waagii hore 10-ka iyo 11-ka la imaan jiray moogta. Bahasha marka waa isisaar, berri marka waa lagu dagaalamaya meesha. Waxaan rabaa marka inaan fasiraad ka dhiibo waxaan yaa u ololaynaya yaana ka soo horjeeda. Soomaalidu qabiil bay dowladda ku dhisatay, qodobkaasaan eegi doonnaa. Laakiin Siciid Cabdulaahi Deni ninka la leeyahay, xildhibaanadii tegey Puntland oo caleemasaarkiisii ka qaybgeli lahaa dhammaan diyaaraduu soo saaray maanta. Baasha inay kulushahay meeshaasaa ka fahmaysaa. Dhammaantood degdeg magaalada Muqdisho, degdeg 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 degdegii iga gaarsii fariintaan u dirayo, daransii inaan weli aan wadee dib jirayo. Siciid Deni oo caleemasaarkiisu yahay, fiiriya Xasan Sheekh Maxamuud khayaanadiisi. Siciid Deni 23-ku ah caleemasaarkiisi, 20-ka bishuu la soo hadlay Xasan, wuxuu yidhi dibaddan ku maqanahay, Deniyow ii kaadi, 25-ka la iga dhigo madaxweynihii jamhuuriyaddan ahay, waan ka soo qaybgalaya, codsigaasaan rabaa, ii yeel. Waa laga yeelay. Ilaa 25-ka markuu ka dhiganayo Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa dastuurkan uu meel marsiiyey wax ka beddelkiisii inuu Puntland uu ka dego, macnihii uu yidhaahdo idinku maxaa rabteen, maxaa ahaydeen, qolobaa tihiin. Ma fahmaysaa? Haa, xisaabta meeshaasay ku socotay. Siciid Deni marka gadaaluu ka soo baraarugay, ilaan 25-ka codsiga xafladda saasuu rabay miya ahaa? Baashii hadday bannaanka soo baxda marka isa saar waayaba. Siciid Deni dabaduu ka soo maray marka wafdiga macnihii oo 25-ka xafladdu ay tahay oo 24-kaba habeennimo ay sii bilaaban lahayd already dabadu dayaaraduu ku soo guraada. Howlka Villa Hargeysa noo ballanuu yidhi. Abdicasiis Lafta Gareen isagana Kenya oo Axmed Madoobe uu kula kulmay uu yidhi Cabdicasiisow Garoowe adiga iyo ha aadina, adiga iyo ninka la yidhaahdo Qoorqoor ha tegina, ha u camirina Siciid Cabdulaahi Deni uu yidhi. Isagana maanta Baydhaba deg, xildhibaan wixii la arkaayey Xamaruu yidhi gala Lafta Gareen, isaguna gala gala Xamar, gala gala gala, xisaabta meel xun bay maraysaa, gala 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 dagaalka gala gala gala.